Xaaladda caafimaad ee qaar badan oo ka mida bulshada ku dhaqan degmada Buurhakaba ayaa xilligan aada looga soo dayrinaya oo la tilmaamaya inay tahay mid aada u liidata. Xuseen Cali Geesay, wariyaha RTN ee Baayo Bakool, ayaa warbixin arinkaa ku aadan Buurhakaba inooga soo diray.
Xaaladda caafimaad ee degmada Buurhakaba ayaa ah mid ay aada u liidato, iyadoo cisbitaalada ku yaala degmada aysan ahayn mid adeegyadoodu ay u dhammaystiran yihiin. Waxaan booqanay cisbitaalka weyn ee degmada Buurhakaba si aan waxbadan uga ogaano adeegyada caafimaad ee cisbitaalka uu bixiyo. Intaan ku guda jirnay booqashada cisbitaalka ayaa waxa aan kula kulanay qaar ka mid ah howlwadeenada cisbitaalka ka howlgalaya, iyagoona inoogu warbixiyey adeegyada caafimaad ee uu cisbitaalku u baahan yahay.
Isbitaalka degmada Buurhakaba may hoos kooyeen 375 tuulo, waa 21 saldhig, kulli xaruntiyo daawada ka qaadaan isbitaalku. Isbitaalka ma inshaal baxee MCH, OPD iyo qaybta delivery oo umulisooyinka ah. Isbitaalka daawo la helo ama aan ka dambeeytay 1900 2016 aan ka dambeeytay Mars lacag i daawo shaqaalaha helaan. Hadda may ka shaqeeyaan si voluntary ah 2017 ilaa hadda maroy voluntary ka shaqeeyaan. Daawooyin may ka helayna oo sida daraad cholera markay dhiyay WHO, UNICEF walna caawiyaan jira, laakiin wal aho BCA oo halka sana saxiixi jirna ilaa hadda 2010 ka dambeeytay. Ilaa haddana shaqaalaha heegan waa roogan, misheer iyo daawona ma qaadaan, voluntary ka shaqeeya.
May wahan qalabkii lan baahanay ma haysana. Haddana kiinka darane una oo voluntary ka shaqeeyahoyna oo weli beesan qaadahoyna dadkaan iyo dalkaan yaan shaqeeyahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala hegshee shaqeeyahayn, laakiin way siin ku codsadaana dadka walaalaha ee aragtay qurba joogta in aragtay ilfayla hadeeyaan, in aragtay haniin naxariisan, Ilaahay naxariisla in haniin naxariisan iyo fadaan korlan qaada aragtay isbitaalka degmada Buurhakaba korlan qaada iyo fadaan walaalayaal.
Markii arrimo emergency ay yimaadaan ama dhalmada la gaaro, dhiigbax oo kale markuu dhaco, xaggee geysaan?
Baydhabo la jeeyay calaashaan haddii una haysana daawooyin aan baahan yigno, haddii yacni una inta ka haysaan aran iska dilaane ilaan dhiig baxa dhiye, walkasta dhiye, way jire cudur kalmasiila araw iya jira oo naago aragtay teetana londurna kakag eraayan markii iyo xanuunka iyo gobada walaagas camal qaarka inta ka dhalaayan Ilaahay in fudusaaye, qaarna Baydhabo in qaadan umulsi rahaas kasayte oo gargaarka degdeg eh iyo rahaas markii la jeeyay isbitaalka Baydhabo ama qaliin iyo walaagii aragtay nasiib shanagada naagtasay, laakiin dhibka una qabna may waahan daawo la'aan iyo macnaha meelun ni hayd daawo ma haysan. Walaalaha qurbi joogta may ka tuugane ama ka codsadaane walaanyagaan qurbi joogta oo weliba qaybta naagaha way ka codsadaane in il naxariis leh niidayan oo aragtay isbitaalkan fadhiga korlanka qaado ee fadhigun nookiya.
Inta badan degmooyinka ku yaala gobolada Baay iyo Bakool ayaa ah mid adeegyada caafimaad ay aada ugu liitaan. Degmada Buurhakaba ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka ugu baahiyaha badan dhanka adeega caafimaadka. Xuseen Cali Geese, RTN, degmada Buurhakaba.